Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idkugu hayana waxaa ka mid a bulshada magaalada Beledweyne oo soo dhaweeyay roobab ka curtay guud ahaan dalka, gaar ahaan degmada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Ardayda jaamacadda Hiiraan ee Beledweyne oo deeq daawo ah gaarsiiyey dad barakacyaal ah oo ku nool xiriir ku yaala Beledweyne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in xaaladda amni ee dalka ay sii xumaanayso. Madaxweynaha Somaliland oo weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeeray xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka. Dibaddana waxaa kugu hayaa wasaaradda difaaca ee dalka UK oo war ka soo saartay xaaladda culus ee dalka Ukraine iyo weerarku ku qaaday Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigu Shukri Baryar ayaan ahay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Marka la isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya bulshada magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweeyay roobab ka curtay guud ahaan dalka, gaar ahaan 24-ka saac ee lasoo dhaafay roobab ka da'ay Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin hoostaga magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka jireen kuleylo ba'an iyo abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi, ayaa waxaa raxmadda Ilaahay uu ka waraabiyey dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa Alle uga mahad celiyey raxmadiisa uu ka waraabiyey, ayaga oo dhanka kale Alle ka baryey inuu isi soo raaciyo roobka. Dadka uusan weli u di'inna Rabbi uga baryey inuu si degdega ugu keeno.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay weynaayo boqorkahay roobowna sii xalay xilligii xooluhu aaday u liiteen iyo dadka intii ka dhexayso aad iyo aad. Ilaahay waa gacanta waa noo fidiyey xalay ilaa shalay ilaa berge roob waa la helay. Alxamdu ilahay aan ku shukrinayna, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Xilligii loo baahnaa iyo Ilaahay noo keenay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid ka sii badan inuu Ilaahayna siiyo.
Ilaahay waan ugu mahadnaqnay. Abaarihii waa naga hereen, xilligii loo baahnaa ku soo aaday, maadaama soonqaad uu nagu soo aadanaay oo oon iyo rafaad aan ka baqaynay iyo jilaal oo ku maadsana, Ilaahayna waa ku mahadnaqnay. Dadkaas waa naaxeen oo aad u wanaag, ma wax saameyn kuma yeelan dadka, wax dhibaato ma gaarsiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, raxmaddiisa xala noogu deeqay. Shalay ilaa daraad waxaan dareemaynay kuleyl siyaado ah oo biyo dhaamiskii iyo waxyaalihii iyo walaac ayaa naga taagnaay. Ilaahay raxmaddiisa xalay uu noo bilowday, waa alxamdulilaah. Siba gobolka Hiiraan, sida wararkan ku helayno, inaan magaaladii iyo degmooyinka ku hareysnay inay xalay ay barwaaqoobeen, waa alxamdulilaah, waa soo dhoweynaynaa, waa raxmadda Ilaahay. Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay meel kasto ay joogaan inuu Ilaahay gacantiisa uu deeqsiiyo. Gacan bili aadan waxba uma deeqdo, gacanta Ilaahay ayaa wax deeqdaa. Dadka Soomaaliyeedna iyo dadka muslimiintana inay isku duceeyaan, qalbigoodana ay furaan, ay wada ducaystaan ayaan kula talinayaan awalan.
Insha Allahu tacaala bahda saxaafaddana waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Ardayda jaamacadda Hiiraan ee Beledweyne ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey barakacayaal ku nool xeryo ku yaalo Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ardayda jaamacadda Hiiraan ka barata cilmiga caafimaadka ayaa deeq daawo ah oo ay iska aruuriyeen waxa ay gaarsiiyeen deegaanada Xeyndaabka iyo Shir Kaneeco, kuwaas oo aanan lahayn goobo caafimaad. In ka badan 100 qof oo ku nool deegaanadan ayaa ka faa'iidaystay deeqdan isugu jirtay baadhitaano iyo daaweyn lacag laan ah. Sidoo kale waxaa ardayda ku wehelinayay safarkooda maamulka jaamacadda iyo dhaqaatiir. Maamulka jaamacadda Hiiraan xubno ka mid ah iyo dhaqaatiirta jaamacadda wax ka dhigta ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey adeegan caafimaad oo ay sameeyeen.
Maantana waxaa halkan soo gaaray jaamacadda Hiiraan iyadoo gargaar caafimaad u fidinayso labadan tuulo isku dheggan. Ardayda caafimaadka ee sanadkan ka baxaysa jaamacadda ee iskugu jiro maaragtay kalkaaliyaal sare iyo dhaqaatiirba intaba maanta waxay jeebkooda ka soo bixiyeen ayay halkan la imaadeen oo ah daawooyin. Dad badan halkan markaan imaanay, dhaqaatiirta ayaa horey uga hadasho, waxaa la daaweeyey dad xanuunsanaay, daawo la siiyey, dadna wacyigelin ayaa loo sameeyey intaba. Marka waxaan leeyahay dadkan ma aragtay dad dowladda ma aha, wax loo soo dhiibay ma aha, hay'adna ma aha, waa wax ay jeebkooda ay ka keeneen. Aad ayayna u mahadsan yihiin xilligan kuleelka ah ay soo gaareen dadkan, ay maaragtay daawooyin ay u sameeyeen, ee ayaga jeebkooda wax ka soo qabteen. Kam jaamacad Hiiraan ahaanna waxa waaye had iyo jeer dadkeenna maaragtay wax badan ayaan u qabanaa, waan soo gaarnaa. Aqoonta keliya xayndaabka jaamacadda kuma akayne, aqoonteena had iyo jeer waxay taagan tahay ama caafimaad ha ahaato ama kuliyadaha kaleba ha ahaatee, waxaan gaarsiinaa dadka naga dheer ee tuulooyinka ah ama dadka u baahan. Xiliyadan oo kale ama xiliyo kaleba waxaan gaarin jirnay maaragtay xilliyada maaragtay kulaalka kale oo jira ama cudurrada la fili karo inay dilaacaan, koroonaha oo kale ama cudurro kale ay imaadaan, waxaan u tagnaa dadka, wacyigelina loo sameeyaa, dadka loo tagaa, daawooyina loo sameeyaa, iyadoo jaamacaddii ardaydii ayaga iskaashanayaan.
Waxaan maantay ardayda jaamacadda Hiiraan qaybta naarsiga amba kuliyadda caafimaadka ee naarsiga waxaan soo gaarnay xaafadda loo yaqaano Shir Kaneeca iyo weliba xaafadda Xayndaabta oo ay ka samaysteen ilaa dhowr fadhiisimood ama ilaa saddex ilaa afar qaybood, islamarkaana ay qabteen dadka tabaalaysan ee ku nool xaafaddaasi, ay soo gaarsiiyeen daawo qaybahooda kala duwan tahay, islamarkaana daawadaas ay dadkaas ay maaragtay ugu dabarucayeen ayagoo ay samaynayeen contribution amba yani waxyaaba ay jeebkooda ay ka soo aruuriyeen, saas laaligeedna ay soo gaarsiiyeen xaafadahan. Waxay yacni dadka tabaalaysan marka daawooyinka xanuunsanaa daawooyinkii ugu qaybiyeen si free ah, si maaragtay dabarucaad ah. Ugu badnaan waxay ugu yaraan waxay qabteen dad gaarayo ilaa 85 ruux oon welibaan annaga oo macallimiintii amba dhaqaatiirtii jaamacadda ka howlgelaysay ama kuliyadaha kala duwan dhigaysana aan yacni korjoogto u haynay, aan la qaybinaynay. Marka dadka kale ee bulshada qaybeeda kala duwan waxaan rajaynaynaa inay ka soo gaaraan oo siday ardayda jaamacadda Hiiraan qaybta naarsiga ay u soo gaarsiiyeen daawo dabarucaada xaafadda Xayndaabta iyo xaafadda Shirkaneeco, sidoo kaleetana qaybaha kaleeta ama jaamacadaha kalena u soo gaarsiin doonaan bulshada tabaalaysan ee xanuunsan ee ku nool magaalada daafaheeda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda qoysaskan u sameeyey daryeelka caafimaad.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay arrinta inoo soo gabagabowday oo maantay aan dadkii walaalaheennahay oo tabaalaysnaa aan uga faa'iidaynay, jeebkayna iyo aqoontayna labadaba aan uga faa'iidaynay. Taasuu Ilaahay mahad u sugnaatay, waa Allihina waafajiyay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii wadi doonno dadaalkaas oon aan ka daali doonin dadkeenna, oo maxaa aan sii wadi doono daawooyinka iyo waxyaabo kaloo fara badan aan usii gubi doonno hadduu Alla qadaro.
Maanta waxaan soo gaarnay tuulada la dhahayo Shiir Kaneeco, halkaan oo keennay daawooyin taasoo oo looga baahnay iyadoo lagu jiro xilli abaare ah, uusan dadka awoodi karin inuu yacni daawo iibsado ama uuna wax walbaba uu qofka nafsadiisa uuna ku caawi karin. Aan halkaan soo gaarnay, daawooyin ayaan keennay, daawada halkaas looga baahnay. Daawadan keenno dhan waxay ahayd mid loo baahan yahay. Dadka aan la kulanayna waxay ahaayeen dad daawada saayid ugu baahan.
Maanta waxaan usoo baxnay barnaamij tabarucaad oo survey camal ah. Barnaamijkan waxaan soo qaban qaabinayna muddo fog, annagoo guud ahaan ardada caafimaadka jaamacadda, si gaar ah qaybta fieldiga ama departmentiga general nursing. Dhab ahaantii waxaan aad ugu faraxsannahay maanta waxaan muddo kusoo taamaynay Inay maanta noo hirgaleen qabashadoodii inaan qabanno barnaamijkaas.
Maanta waxaan soo gaarnay tuulooyinka kale ah Shir Kaneeco iyo Xayndaabta, halkaas oo aan soo gaarsiinay daawooyin oo si saa'id loogu baahnay. Meeshaas waxaa kula kulanay dad micnaha waaweyn iyo dad yaryar iyo dad isku si walba iskugu dhex jiro oo si saa'idna ugu baahnay daawadaasi. Waxaan rajeynayaa bahda caafimaadka inay ayagana sidoo kale mar walba insha Allah ay garab istaagi doonaan dadkaas masaakiinta ee aadka ugu baahan daawada.
Waxaan maanta halkan aan soo gaarsiinay deeq oo daawooyin ah oo anagu talagalnay inaan dadkeena walaalaha ee tabaalaysan aan ku caawinno.
Deegaanadan oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ayaa dadka ka faa'iidaystay adeegan waxay u mahad celiyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Hiiraan, waxayna ugu baaqeen jaamacadaha kale in ay ku daydaan shaqada ay hayaan jaamacaddan.
Gudoomiyaha tuulada Shir Kaneeco, waxaa marka horeysa aan u mahadcelinayaa bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda Hiiraan, deeqda oo maarata oo caafimaadka ee maarata xagga daawooyinkii oo aad iyo aad oon uga baahneen, iyadoo maarata haddii aan kula jirta dad badan oo xanuuno la ildarnaay oo guryahaas loogu tagay, dad soo socon karin. Aad iyo aad daawadaas si wanaagsan meel fiican ay noogu keeneen, waa u mahadcelinaynaa.
Dhallinyarada isxiqaantay oo jaamacadda Hiiraan maanta daawooyin noo keeneen waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah kheyr Allaha siiyo. Annaka waqti kululaan ku jirnaa, abaar xunaa jirto, maanta waa u baahnayn. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalaha daawada u keenay tuulada Xayndaab oo ka socda jaamacadda Hiiraan. Dhallinyarada jaamacadda dhigato oo daawada soo gaarsiiya aad iyo aad u mahadsan yihiin. Mahad ka gaarto, annaguna waa qaadanay, alxamdulilah, maasha Allah, si wanaagsan ayaa loogu keenay, waana qaadanay.
Jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacadda ugu weyn gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday olole daryeel caafimaad loogu sameynayay dadka abaaraha ay saameeyeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inay faraha kasii baxaysa xaaladda amni ee dalka.
Xaaladda amniga oo faraha kasii baxaysa oo aan ognahay hal maalin gudihiisa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyooni, weerar Al-Shabaab ama Alqaacida ee leeyahay ka dhacay, dad ay ku dhinteen. Sidaas oo kale magaalada Beledweyne murugadii ka dhalatay weerarkii loo geystay xildhibaanad Aamino iyo dadkii kale oo deegaankaas lagu weeraray oo ay u geysteen Al-Shabaab ama argagixisadu, inaan la qaybsano ugana tacsiyeyno. Marka waxaan uga tacsiyeyneynaa ahalkeedii iyo dadkeedii iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed dhammaan, dadka gobolka, madaxdiisa iyo shacabkiisaba. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan, Ilaahay u naxariisto qabrigeeda, Allah qabrigooda Allah u waasiciyo dhammaantood inta dhimatay. Geerida inta la hubo oo hadda la sheego waa 48, waana u badan tahay inay ka badan tahay. Dadka dhaawacaana inta la hubo la sheegay waa 101, waxayna u badan tahay inay ka badan yihiin. Marka runtii waa khasaaro weyn oo aada iyo aada u weyn. Marka si gaara loo sheego hadda gabadha xildhibaanada oo runtii qof firfircoon oo siyaasadda ka muuqata ahayd, yani runtii xilli ay u diyaar garoobayso inay doorasho labaad ama markii saddexaad ay kusoo noqoto, in la beegsado aada iyo aad wax u xun waaye. Dalkaana sidaa ogtihiin isla markaasba waxaa ka dhacay weerar kale oo isagana ka dhacay Afisyooni oo dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Taas waxay muujinaysaa sida amnigu oo usii xumaanayo xilli doorashooyinkii la filayo inay qabsoomaan. Waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd in si dhaba baaritaan dhaba loo sameeyo, si mas-uuliyadda dadkii iska lahaa ay u qaataan ama loo saaro. Haddaan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn aysan jirinna, dowladnimada ma hirgeli karto. Marka ciddii ka gaabisay mas-uuliyaddaas ama lug ku lahayd dhibaateynta ama ka qayb qaadashada, in loo helo cadaalad.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal shacab ah, kuwaas oo soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskad madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Maraykanka, haatana dib ugu laabtay Somaliland. Shacabka isugu soo baxay magaalada Hargeysa ayaa watay calanka Somaliland, kuwaas oo isugu jiray rag iyo dumar, iyagoo ku hadlayay ereyo ka dhanaa Soomaaliya, maadaama Somaliland ay tahay mid ictiraaf raadinaysa muddo 30 sano ah, islamarkaana aaminsan inay ka go'an tahay Soomaaliya inteeda kale. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo xusay in maanta ay u tahay maalin qaali ah, maadaama ay 30 sano ay gooni u taagnaayeen, islamarkaana ay soo mareen wax badan oo ay og yihiin.
Madaxweyne, soo dhowow. Safarkaagu guul buu ahaa, guul aan la qarin karin buu ahaa. Calankan iyo dadka lihina waa kuwa kor u looyaya, haysta ee ilaashanaya. Insha Allahu tacaalana intan iyo in ka badan oon maanta halkan inoogu iman ayaa guryaha dhexdooda ka luxaya. Madaxweyne, soo dhowow.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goob fagaaraha kula hadlay shacabkii soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay cagta saartay xiriir cusub, islamarkaana dhammaan dadka reer Somaliland loogu baahan yahay dadaal badan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibadiyo gudo, dalka gabi oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad nagu soo dhoweyseen, daljacaylkiinna iyo ilaalinta aqarnimada ilaalinaysaan, haddii aanu wafdiga nahay aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayna. Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weerhsan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sannado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo hurray iyo sannado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sannado badan oo aynu dalka dhisnay, wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeennu u adkaysanayey oo qof walba Somalilandna qurbaha joogo ama dalka ha jooga u dhabar adeegayey, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay indhaha naga labinayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhaheedu maanta inay noo soo jeedaan oo ina daydayso. Idina goobjoog maqa, dhagihiinu way maqlayeen, araggiina uu arkayo wixii ka dhacayey dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeennu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaricaysiin oo ay dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaabaha dabayshu xagganayna haysaa waxbaa inaga siya, waxaan idinku bushaaranayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leedahay hore u socda, guushu way dhowdahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaanu idinka maqnayn muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane, intii kale aanu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aanula gallay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac musharkooda iyo jaamicadahooda iyo macadadooda baadhista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yarayn oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale ka soo duulay. Intaas dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalane naftu jeclaysanaysaana wadnay. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo marayna waa ogtihiin, adna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaydu kuwa naan iman, waxnasiyaydu kuwa naan iman, na taageeraydu kuwa naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa leeyahay dowladdii qaranka ugu weyneyd baa tiidinay ictiraaf. Nagamanay diidana, waxay yidhaahdeen maanta ay suukeena horraysa, wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabada loo diyaar garoobo.
Howlahaas aynoo dameyna waxaanu se diyaaru nahay inaanu wax wal oo labadooda qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga berriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon, waxbarasho iyo isdhexgal bulsho, intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagalno oonu hawsheedii bilowno oo aynu qaliyo warqo qaadano oo dowladda soo wada jira loo bilaabo. Maantase waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowladda. Taasaanu idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaa goobjoogtiin oo wada haysaan telefoonada iyo internetka wada haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland loola wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta ciidamada ilaalada wadooyinka, sida uu inoogu faahfaahinayo mar kale Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo weheliyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Sareeye Guute Bishaar Abshir Geedi ayaa kormeeray xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada oo dib u habeen lagu sameeyey dhismayaashii xarunta oo burbur ka muuqday muddooyinkii dambe. Taliyaha ayaa kormeeray xafiisyo iyo hoolal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka ilaalada wadooyinka ee ku sugnaa xarunta kormeerka uu ku tagay. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo kormeerka faahfaahiyey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Sareeye Guute Bishaar Abshir Geedi.
Xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo yaqaano xarunta taraafiko, waxaa maantana soo booqday runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeer shaqo noogu yimid. Waxaan meeshaan ka socda muddo 10 bilooda oo aniga xafiiskan aan hogaaminayay shaqo aad u ballaaran oo isugu jirta yacni dibudhis, dayactir, nadaafad iyo dhismaha ciidanka maamulkiisa, howlgallada ama operationka waxa loo yaqaano magaaladan ka jira culayska iyo ciriiriga in ay runtii ciidankanu intii karaankooda ay ka shaqeeyaan. Meeshaan hadda waxaa ka socda dhismo aad aragteen oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka. Inaad jidka aad leedahay aad marto, waxaa ka door biday inaad kontaramaano marto, waxaa ka dhalatay shil, naftaadina aa haligtay, dadkii rakaabka ahaa oo aad waddeen aa haligtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad taxaddar badan aad samayso. Sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan. Sababtuna waxay tahay meeshii bannaana adiga jidkuu ah. Bal u fiirsada dhallinyaroy, gadaal isu fiiriya, ha la xushmeeyo xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo sida waddooyinka loo maro. Adinkana taasaan inka codsanaynaa. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa shacabka gobolkan ku nool, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa nala shaqeeyeen, waana dhirogeliyeen, waana caawiyeen, talooyinka iyo xogahana waana siiyaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasaaradda difaaca ee dalka UK ayaa sheegtay inay u badan tahay in Ruushka uu sii wadi doono adeegsiga hubka aadka u culus goobaha magaalooyinka. Warka wuxuu intaa ku darayaa in ciidamada Ruushka ay sii wadaan go'doominta tiro ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Ukraine. Muddo bil ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine ayaa weli ka socda magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine, waxaana ciidamada Ruushka ay weli sii wadaan go'doominta iyo duqeymo ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay Duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, islamarkaana waxaa ku laaday ciidamo ka kala tirsan labada dal dad rayid ah, sidoo kalena waxaa burburay dhismayaal fara badan oo ku yaala Ukraine. Warkii caalamku waa intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.